Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu iyadaa u xil saaran inay ilaaliso hantida ummadda. Sida la og yahay, waxaa la diyaariyaa sanad walba oo doros miisaaniyadeed oo ay leeyihiin dowladda dhexe iyo hay-adaha macaashka sameeya ama hay-adaha madaxa bannaan. Oo doroskaa miisaaniyadeed waxaa la geeyaa golaha wasiirada, waxaa la geeyaa golaha wakiilada, waana la ansixiyaa. Waxaana jirta wadar guud oo ay miisaaniyadeed oo dowladdu ay leedahay oo ay ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu. Taa macnaheedu waxa weeye, xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa u xil saaran inuu ogaado in dakhligaas soo baxay, hadduu yahay hay-ad madax bannaan iyo hadduu yahay hay-ad dowladda dhexaa. In xisaabiya idma la sameeyaa waa sharci dowladeed, wax cid laga baraya maaha, wax lagu murmaya maaha, waanay soconaysaa, mid joogsanaysana maaha, cid diidi kartaana ma jirto sharciga iyo dastuurka dalka. Taasina saasay ku fulaysaa. Ma aha wax cidi samaysatay, waa qodob xeerka maamulka iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu ansixiyey ka muuqda oo sharci ah. Wixii aan sharci ahayna way ka reeban yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo dowladda guud ahaan.